بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cashirkeeni diini wuxuu ku saabsan yahay حماية الأمن والإيمان وفضل الشكر على نعمة الله والتحذير من الفتن والظلم والعصبة الجاهلية. Wuxuu ku saabsan yahay cashirkeenu ilaalinta amniga iyo iimaanka, in iimaankeenna aan ilaashanno, amnigana aan wada ilaalino dhammaan, iyo fadliga ku sugan mahadnaqa Ilaahay, shukriga iyo loo shukriyo nicmadiisa, shukriga lagu shukriyaa fadliga cadiimka ay leedahay buuri. Ximaayatu alamni waaliimaan marka aan ku horrayno, xaqiiq ahaan buu ihi, ilaalinta amniga iyo iimaanka waa nicmataani cadiimataan, waa laba nicmo oo waaweyn xaqiiq ahaan buuhi, Ilaahay ugu deeqo khalqigiisa liman shaa, ciddii Ilaahay la doona buuhi. Waayo iimaanka Ilaahay ba casa wajalla ku ilhaamiye khalqiga, amnigana Ilaahay ba casa wajalla ummadda u suga wakhtiga Ilaahay la doono in amni ay ku sugnaadaan buuhi. Taasaan isku baraarujinaynaa inaan wada ilaashano dhammaanteed iimaankeenna iyo amniga labadaba. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa inaanaan halmaamin shukriga Ilaahay buuhi, oo shukriga Ilaahay xaqiiq ahaan waxaa lagu helaa ziyaada buuhi, nicmada aad hayso oo kuu sii ziyaada buuhi. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilahay baa le, haddaad ii mahad celisaan ood nicmooyinkayga ku mahadnaqdaan, waan ziyaadin bu nicmadooda buu Rabbi yidhi. Haddiise aad ku kufridaan ood kibir iyo qooq iyo qabaliyo aad aamintaan, way caqaabkayga buu Rabbi yidhi waa kii adag buuhi. Taasaynu isaga digaynaa in nicmooyinka Alleh aynu xaqiiq ahaan labada kibir iyo labada hallayn in aynu ku kacno waynu isaga digaynaa dhammaanteen. Waxaanse isku baraarujinaynaa ilaalinta amniga iyo iimaanka buuri. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay kuwa iimaankooda ilaashada inay ku sugnaanayaan hanuun iyo hidaayo iyo Ilaahayna ka ilaalinayo adduunya aakhiraba ciqaabkiisa buuri. Qaala tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay baa aayadaha kariimka inagu faraya kuwa iimaanka laga helay ee ka ilaaliya buu yidhi iimaankoodiina dulmi aan shirki iyo cisyaan Ilaahay caasiyaan ka digtoonaaday, waxay ku sugan yihiin buu Rabbi kuwaasi amni bay ku sugnaanayaan, waxayna yihiin kuwa hanuunsan buuri, oo ciqaabkii Ilaahay bay aamin ka noqonayaan, oo Ilaahay adduunyadana ma tusaayo wax ka naxiya, aakhirana waxay ku sugnaanayaan Ilaahay casa wajalla ilaa ximaayadiisa iyo ridihiisa iyo raxmaddiisa waasaca buuri. Taasaynu isku baraarujinaynaa. Ilaalinta iimaanka iyo amnigu waa wax inoo wada dan ah buuri, oo axadna kama maarmo inuu islaam ahaado, iimaan yeesho. Ruuxay dan u tahay buu, lafihiisay dan u tahay buuri. Waayo kownkan Ilaahay wuxuu ugu tala galay khalqiga laba daarood, labada daara daartaasina ay tahay midna nicmo Ilaahay dhigay iyo barwaaqooyin oo ah jannooyinka iyo nolosha dambe aynu maqlee daa'imka ah ee xaqiiqada ah. Meelna Ilaahay wuxuu dhigay ciqaab iyo cadaab halis ah oo lagu gelaayo macaasida, dembiyada, dulmiga iyo labada muxuu aha dhibka adduunyadan guudkeeda. Haddaad noqoto ku nafta islaamka ah qurgooyin had iyo jeer aan ka xishoonin oo qudha islaamka si dhib yar u gooya, wuxuu soo gelaya xaqiiq ahaan kuwa Ilaahay u diyaariyey meelaha halista ah sida saciira, saqara, xudama, haawiya, zamhariira. Allah inaga salaamad yeela buuri. Taasuu Ilahay inooga digaya. Naf islaama goynteedu waa khatar, khatarahayna ka mid tahay, kamaa qaala tacaala Ilaahayna casa wajalla: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba lahu walacana waacadda lahu cadaaban cadiim. Ilahay baa le ruux islaama ruuxii qudhiisa gooya, badheedh camdi u gooya, waxa uu ku sugnaanayaa jahannama ayuu gelayaa. Labada waxa kaloo u raaca cadho Ilaahay, Ilaahayna waa u cadhaysanya rabbi alcaalamiin, iyo cadaab halis ah iyo nacdal Allah ayaa dushiisa ah buu Rabbi yidhi ruuxa ruux islaama qudhiisa gooya ee badheedh u gooya buuri. Taasaynu isaga digaynaa dadka islaamka ah, maadaama aynu ka midnahay ummad islaama aynu nahay. Qodhgoynta ruux islaama dilmadiisu waa jariimo, jariimo culus oo Ilaahay casa wajalla uu sharciyeeyey qisaas. Ruux ruux islaama badan u badheedha ee ruux islaama qudhiisa gooyaa, Ilaahay wuxuu inoo dhigay qisaas in la mariyo buuri, oo Ilaahay ku tilmaamay: walakum fi lqisaas xayaatu ya ulil albaab. Waxaa idinku sugan buu Ilaahay qisaasta nolol baa idinku sugan buuhi kuwa caqliga laho buuhi. Oo ruuxii ruux qudhiisa gooya ee la qisaasaa, kuwa dambe ayaa labada xaqiiq ahaan ku wax qaadanaya, oo ruux dambe oo ku degdegayaa ma jiro ruux islaama qurhgoyntiisa buuri. Taasaa layna farayaa qisaastuna inay tahay rugniyada islaamka iyo waxyaabaha islaamka u suga amniga iyo iimaanka buuri. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa amnigu Nicmooyinka alle waaweyn uu ka mid yahay xaramka. Wakhtiyadii jaxiirada ahayd ee Nebiyullaahi Ibraahim alla baryayey, wuxuu Ilaahay weydiiyey wax ugu horreeyey amniga, kama qaala tacaala: waid qaala Ibraahim rabbi ijcal haadaa baladan aamina warsuq ahlahu min athamaraat. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu weydiisay waxa ugu horreeyey amniga. Ilaahayow, beledkan waa xaramka, Ilaahu ka yeel beledkii aamina. Waxaanu kaloo Ilaahay weydiiyey markuu amnigii horraysiiyey, Ilaahu dadkana arsaaq waxay ku noolaadaan ugu deeq buuri. Marka amnigiiyo iimaanku waa nicmataani cadiimataan, laba nicmo oon kala maarmin xaqiiq ahaan. Marka amni la helo ayaa la gutaa cibaadooyinka, marka amni la helo ayaa waxbarashada loo kalahaa, marka amni la helo ayaa macaashkii adduunyana loo dhaqaaqaa buuri. Haddiise goobta aanu amni ka jirin, xaqiiqahaan way noloshii way lumaysaa gebigeeduba. Taasaa layna farayaa inaan wada ilaashino dhammaanteed alamni waaliimaan buuri. Ilaahayna casa wajalla wuxuu inagu baraarujinayaa shukriga oo kale ee marka aan la nimaadno een ugu mahadnaqno Ilaahay iimaankii amnigii, Ilaahayna ziyaadu ballan qaaday inuu khalqigiisa u siyaadinayo nicamtaa Ilaahay ku deeqay, oo ay ka mid tahay labada amnigii, raxmaadka oo aynaan ka maarmi karin inu u baahannahay in Ilaahay inoo furo raxmaadkii. Intaba waxaynu ku helaynaa Ilaahay oo loo noqdo buuri, oo alistikfaar. Istikfaarta markaynu badinno, Ilaahay casa wajal u noqonno, taa'ibiin aynu noqonno, kuwa Ilaahay u tooba keena, Ilaahayna wuxuu farayaa raxmaddii buu inoo furayaa. Ilaahay wuu inoo ilaalinayaa nicmooyinkiisa ballaadhan, waanu inoo ballan qaaday kulamaa shukriga la badyaba in Ilaahayna ziyaadinaya buuri. Waxaana Rabbi inooga digay alfitan, fitna abuur. In fitna la abuuran waa lainooga digay oo dadku ay khalkhal ku ridaan noloshoodii. Fitnadaasna Ilaahay baa ka digay, kama qaala tacaala: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilahay baana ka dheeraada fitno aan ku koobnaan doonin fitna walayaasha khalqiga ka midka ah buuri. Ilaahayna casa wajalla wuxuu inoo iclaamiyey in ciqaabka Ilaahay adag yahay buuri. Fitnaduna xaqiiqa ahaan waxa ay soo jiidaa amniga oo meesha ka baxa buuri. Fitna hadday dhacdo oo fitna ay timaado oo dadkii khalkhal ku dhaco amnigoodu, waxaa lumaya deganaanshihii iyo kala dambayntii iyo noloshii oo dhan baa meesha ka baxaysa buuri. Taasuu nebigeenu inooga digayaa sala Allahu caleyh wasalam fi saxiixayn: idaa nazalat ilbalaa tacumu saalix wadaalix buu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Balaaya hadday soo degto oo xagga Alla ay balaaya ka timaad, waxay caam yeesha balaayadu kii fiicinaa iyo kii xumaaba buuri. Ma doonanayso uun kii kafaara qabaha ma doonanayso, laakiin kii culimada ahaa, kii muxuu aha maalqabeenka ahaa, kii madaxda ahaa, kii caaqilka ahaa, kii suldaanka ahaa, balaayadu ma kala taqaana iyadu labada, kanaa xun iyo kanaa fiican. Laakiin balaayadu wuxuu rasuulku caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam inay khalqiga caam yeelayso oonay kala reebayn buuri. Taasaa laynooga digayaa fitnadan inaan ka digtoonaan isfaraynaa. Dulmigana waa laynooga digay in khalqigu isdulmo oo labada ruux hadduu mas-uul yahay iyo hadduu yahay labada maalqabeenba iyo hadduu yahay suldaan iyo caaqilba, dulmi inuu ku kaco oo taladuu gelayaa dulmi ku jiraa waa laynooga diga buuri. Nabigeennuna sala Allah alay waslm dulmi wuxuu ku sheegay: adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmiga adduunyada aad samaysaa wuxuu noqonayaa sabab noqonayaa in mugdiyaalka qiyaamaha uu ruuxaasi ku halaagsamo oo uu noqdo ruux ku halaagsamay labada muxuu ahaa noloshii ayuu ku halaagsamaya xaqiiq ahaan. Oo dulmigu wuxuu soo jiidaa halaag adduunyadana. Wuxuu ruuxaasi calaama ka muuqata, ruuxa daalinka ah calaama Ilaahay ka muujiya. Dulmiga saasa laynooga digayaa buuri. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa in aan Ilaahay u mahad celinaynu isfaraynaa, amnigana wada ilaashano dhammaanteed, waayo amnigu wuxuu aasaas u yahay baynu yidhi cibaadadii Ilaahay, waxbarashadii, cibaadadii Allah iyo dhammaan macaashkii adduunyo. Waxa aasaas u ah deganaanshaha iyo amniga. Marka amuuraheenna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Ilaahay beledan aaminan Allah ka yeelo. Ilaahay muxuu dhalinyartana camalla ay ku kala fofan Allah inoogu deeqo, cisigiisa Allah inoo siyaadiyo, raxmaadka Allah inoo furo, madar caama, madar caama Allah inoo furo. Allahuma asqina, allahuma akithna, allahuma asqina, allahuma akithna, allahuma asqina, allahuma akithna. Amuurheena khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wabarakatu.